Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada channelka Xiisaha Wararka. Halkan waa Laico Regency ee magaalada Nairobi. Waxaa halkan caawa lagu soo bandhigay barnaamij aan inaba caadi ahayn, Modesty Fashion Show, oo loogu talagalay gabdhaha iyo wiilasha Soomaaliyeed inay halkan kusoo bandhigaan dhar asturan oo markaasi lebis ah. Waxaana inta badan lagu dhiirigelinayay xijaabka gabdhaha Soomaaliyeed. Barnaamijkan iyo qaabka uu dhacay iyo waxyaabihii kala duwanaa ee halkan lagu soo bandhigay ayaan jeclahay inaan bulshada Soomaaliyeed halkan uga soo tabiyo, haddii Allaha awoodda lagu qadaro.
نحن نريد أن kukuja huko Qatar.
ونحن نقول لك مرحبا ومسهلا، حياك الله في أي وقت، أهلا وسهلا.
ما شاء الله. ونستحمد ونستعين ونستغفره.
Daawadayaal, sida muuqaalkaba aad uga jeedeen, caawa waxaa halkan lagu soo bandhigay wax aan horey loo arag loona maqal. Wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed waxa ay muujiyeen runtii dhoolatus aan innaba caadi ahayn. Waxaa ila taagan Nasro oo ayadu soo qabanqaabisay guud ahaan barnaamijkan. Nasro, bal waxaad sawir guud ka bixisaa barnaamijkan iyo caawa suu u dhacay.
Wallaahi barnaamijka suu u dhacay si aan filaya maahan. Waad aragta neftirkaada dadkasay u imaadeen iyo dadkasay ugu farxeen iyo wax alaale waxaan dadku aan tusnay ay ugu farxeen aad iyo aad. Marka wallaahi waa oyn raba ilinta iga soo dhow wallaahi ani dhan.
Maasha Allah, dadka kasoo qayb galayaa ka xusi kartaa?
Ambassador Qatara joogay, maxaa joogeen Huda Somkasas, naagteesi way joogtay. Haa, dad waaweynaa joogeen, magacooda ma xasuustay hadda, waa aad baanu daalaya weli. Marka wallaahi hada Huda maxaa waaye, socialite waaye, she's a celebrity and maxaa la jiray, cosmetics waxaase ka shaqeysaa, quruxda waxaase ka shaqeysaa. Yes, dadkaas dhan way imaadeen inay support gareeyaan. Wallaahi andhan waa.
Waa gartay. Marka waxyaabihii meesha lagu soo bandhigayo maxay isugu jireen?
Waxyaalaha meesha lagu soo bandhigaya maxaa jiray dharka gabdhaha, dharka wiilasha, kuwa aroosyaasha, maxaa la jiray, kuwa meel walba lagu aado. Haddaa rabto inaad office aado, inaad haddaa rabto inaad aado meel alla meesha aad rabto, dharka cayn bala maxaa la dhahaa?
Nooc walba.
Nooc walbaan soo tusayna dadka.
Waxaan u jeednay xijaabo, waxaan u jeednay qamiisyaan u jeednay.
Xijaabo, yes.
Ani horta waa xilligii iskumana fiicni, waa ogtahay. Mombasa maqlaaye. Maxaa kaaga imaada macaawa Mombaasa?
Mombasa dad oo qumana ka joogeen. Maxaa ka joogeen nin promote la dhaho, khamiisyaasha hagaajiyo. Khamiisyaasha dadka waaweyn oo siyaasiyiinta waaweyn xirtaan asaga hagaajiya. Promote la dhahaa. Maxaa jiray gabar iyadana Today with Z la dhaho oo iyadana gawnyaal qurux quruxsan hayso, Mombasa iyadana ka imaatay, haa.
Maasha Allah. Marka maxaad leedahay bulshada Soomaaliyeed si barnaamijkan loo sii xoojiyo?
Barnaamijkanayta saa arkaysin waa barnaamij weyn, waa waxa oo aan rabno inaan isku keeno dhalinyarada Soomaaliyeed, dhalinyarinta oo muslimeed inaan isku keeno, aan halka wada dhigno, anagoo isticmaalayna fashion iyo waxaa la jira iyo arrimahanayto trendiga ah.
Maasha Allah, aada u mahadsan tahay. Daawadayaal, safiirka Qatar oo goobjoog ka ahaa bandhigii showgii caawa halkan lagu qabtay waxa uu ballan qaaday inuu casho sharaf u sameynayo qabanqaabiyayaashii iyo dadkii kala duwanaa, muxuu ahaa ii sheeg, ee hormuudka u ahaa barnaamijkan. Runtiina sidoo kale intuu barnaamijka socday waxaa jiray su'aalo dadkii ka qaybgalayaasha loo soo bandhigay oo gabar ka mid ah dadkii ka qaybgalayaasha uu ku guulaysatay ayadoo la guddoonsiiyey tikidhka.
Tikidka oo Silverstone iyo Akothee Safaris oo lagu aadayo Diani, saddex haween ay seexanaya xagga.
Maasha Allah, taas waxay ahaayeen wiil iyo gabar lamaana ah, laakiin ciyaaraha tikidhka ahaa gabar ayadan la guddoonsiiyeen. Sidoo kale waxaa jiray laba ruux oo lamaana ah oo ayagana ku guulaysatay safar magaalada Mombasa, soo ma?
Ha, oo Silverstone siiyeen Tikidka, ha.
Maasha Allah. Abaalmarino kala duwan, su'aalo kala duwan. Runtii qaybna waxay ahayd bandhig, qaybna aqoon isweydaarsi ay dadkii ka qaybgalayaasha ay wax badan ka faa'iidaysteen ayay ahayd. Daawadayaal, sidaad u jeedaanba, gabdhahan quruxda badan ee idin muuqanayo waa gabdhihii caawa halkan wacdaraha muxuu ahaa ku soo bandhigay modest fashion showgii lagu soo bandhigay magaalada Nairobi. Qaarkood runtii aad bay u adag tahay inay ku hadlaan afka Soomaaliga, balse waxay idinkula wadaagi doonaan af English. Halka gabadhan, adigoo magacaaga ku bilaabayo, la wadaag bulshada Soomaaliyeed sidaad ugu faraxsan tahay.
Magacayga waa Cadar Yuusuf, waxaan ku magac dheerahay Binti Dhaqane. Maanta showga wuxuu ahaayay dhiirigelinta gabdhaha muslimiinta sidii iyagoo asturan ay runwayga u sameyni karaan. Event noocan oo kale weli ma dhicin, gabar asturan in event saan camal loo sameeyo. Marka maasha Allah, ku faraxsanay in eventkan Nasra noo sameyso.
Maasha Allah. Marka kuwa horaad uga soo qayb gashay ma jireen mise kanaad ugu horeeyey?
Ma ani kan igu horeeyey.
Waa gartay. Markii caawa aad stageka soo fuushay, maxaa dareentay?
Wallaahi waxaan soo practice garaynay ahayd, marka waxaan ka cabsanay cabsi waxaan ugu talagalna maaha.
Waa gartay. Ma jirtaa marka fariin bulshada aad u dirayso in laydin dhiirigeliya ah?
Waxaad jeceshahay inaad samaysid, qofna ha ka sugin inuu ku dhawaa samayn kartaa ama ma samayn kartid.
I was really nervous. I was like overwhelmed with all the emotions, like how they're going to take it. Are they going to be proud?
Are they going to be to criticize it? Like, it was really nice. They supported us, and I was really happy and proud and honored to be on this stage today.
It was your first time?
No, this is my third runway this year. And so far, this is my best runway this year.
Also here there is the beautiest lady in the Modest Fashion Show. Welcome here. Daawadayaal, sida aad hareerahayga uga jeedaanba, waxaa ila taagan dhallinyaradii caawa halkan wacdaraha ka soo bandhigay, islamarkaana brograamkii Modest Fashion Showga dhoolatus aan caadi ahayn ku soo bandhigay. Adigoo magacaaga ku bilaabayo, caawa dhan runtii waxaan u jeednay dharkii kala duwanaa aad soo bandhigayseen.
Aada umahadsanta adigii barnaamijka inta wado. Waan idin mahad celinaya midda koowaad. Marka labaad, magacayga waa Warsame Cabdi Cali. Waxaan ka mid ahay dhalinyarada halkan kusoo bandhigtay bandhigidda dharka iyo xayeysiinta. Muddana waan wadnay. Muhiimadda barnaamijkana wuxuu ahaa in lagu dhiirigeliyo dhalinyarada keliya, in dhalinyaradu ay Soomaalidu aynay ahayn magacyo xun ay bulshada ku leheen, bad ay leeyihiin isbeddel, horumar, qaybo badanna inaan ka muuqanno. Keliya halkaa muka keena, barnaamijyo badan annaga hadda soo wadno way jiraan. Marka waan idin mahad celinayna adigii dhammaan inta barnaamijka wado.
Markii ugu horreysay aad soo istaagtay stage miyay ahayd mise?
Maya, markaygii lixaad way saafilaa marar badan, laakiin waa markii labaad Soomaali aniga waxa uu sameeyo, macnaha ama qayb Soomaali barnaamij ay leeyihiin qayb aan ka noqdo. Mararkii hore barnaamijyadan dadka kale ay sameynayaan aan qayb ka ahayn, laakiin Soomaalida maadaama maalmahan dambe waxaa moodaa aad inay ugu soo badanayaan barnaamijyada sida xayeysiinta dharka, fashionka. Marka waa guul la gaaray. Aadan ugu mahad celina dhalinyarada Soomaaliyeed.
Mahadsan tahay. Adigoo magacaaga ku bilaabaya, barnaamijkii caawa iyo sidaad u aragto.
Magacaygu waa Ismaaciil Abdi. Aad baa uga mahad celinaya inta ka soo qayb gashay. Kolley wacdaradii meeshan ka dhacday waxaa sheegi karto ama garani karto ciddii ka soo qayb gashay meeshan. Waan uga mahad celinaynaa intii imaatay. Inta maqanna waxaan leenahay dhalinyarta Soomaaliyeed mar walba ay leeyihiin show ama ay qabanayaan wax xayeysiin ama waxyaalaha bulshada soo dhaweynayo inay ka soo qayb galaan.
Maasha Allah. Marka ma islahayd maalin maalmaha ka mid ah intaanoo dad ayaad, muxuu aha, iisheeg, ku hor socon doontaa oo aad lebis iyo dhar ku xayeysiin doontaa?
Wallaahi horta run ahaantii ma ahan markii koowaad oo aan show ka qayb galo, laakiin waa markii ugu horreysay oo Soomaali ama dhallinyar Soomaali ah ay show qabsanayaan oo wax lagu xayeysiinayo diiniyan khamiisyada aan sameey markii ugu horreysay. Waana ku faraxsanahay, waana soo dhaweynayaa showo fara badan. Waxaana jeclahay dadka inta badan jecel inay modelka ama inay wax xayeysiiyaan jecel inay horumarka raadiyaan.
Isbedel labadiina. Haye, adigoo magacaaga ku bilaabayo, bal caawa iyo wacdarihii aad meesha ku soo bandhigteen.
Horta kowda hore magacayga waa Mascuud. Wallahi maanta ma u malinaysaa inay dhacayso intaanu Soomaali meesha iskugu imaaday oon ku hor soconnay. Wallahi farxad gooni inoo tahay, aadaa ugu faraxsannahay. Aniga marka ugu horreysa maana show ka qayb galo, laakiin marka ugu horreeyo Soomaali showgeed ka qayb gala waayo. Soo marka show badan oo dad madow ay leeyihiin waa ka qayb galay, laakiin intaanoo Soomaali, intaanoo dad isjecel, horta aadaa uga mahad celinaa dadka meesha imaaday iyo kuwaan imaaninbo.
Waxaa inta badan la sheegaa in faquuq lagala kulmo goobaha iyo weliba meelaha showyada noocan oo kalea lagu soo bandhigay. Arrintaa weli ma la kulanto?
Haa wallahi, marar badan ay ugu dhacda aniga faquuq badan, sababtoo islaamnimaa la fiirinayaa, mar waxaa la fiirinayaa Soomaalinimada, marba waxbaa lagugu baalkeenaya, adiga iskiisu lama weynaya wax lagugu sameyn, fahantay? Soo marka wallahi faquuq badan way jirtaa, zaa'id weliba.
Caawa wuxuu ahaa barnaamijka aad ku qanacsantihiin?
Wallahi zaa'id, zaa'id, zaa'id aa ugu faraxsanahay, zaa'id aa ugu faraxsanahay. Dhammaan dhallinyarta inta ka soo qaybgashay, qof walba ishiisa markhaati ay Soomaali wax meesha ku soo bandhignay.
Haye, daawadayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkii xiisaha wararka uu ka diyaarinayay Modest Fashion Showgii caawa halkan lagu soo bandhigay. Adigoo magacaaga ku bilaabaya, soo dhowow.
Aad baa u mahadsan tahay. Magacayga waa Axmed Cabdulaahi Ashkir oo ku magac dheer Ash ama Ashkir. Caawa halkan ka dhacay oo waxaad farxad noo ah dhallinyarada Soomaaliyeed. Inta badan way adag tahay, Soomaali maya ma fahansano show ama muxuu ahaa fashion ama dhar xayeysiin, laakiin waxaan aad ugu faraxsanahay hadda sanadahan dambe 2018, 2019, 2017 in ay fahmayaan muhiimadda ay leedahay show la qabanayo ama muxuu ahaa dhallinyarada chance la siinayo ama muxuu ahaa dadka jecel. Waxaa jiro dad passion ay ka tahay oo aad u jecel u xiiseeya modelingka oo ani aan ka mid ahay. Marka chance in la siiyo aad baan ugu faraxsanahay.
Waana soo dhaweynaya in badan.
Marka sidee model lagu noqdaa horta? Ma layska noqdaa mise waxaa jira waddooyin lasoo maro?
Wallaahi horta model wax walbo oo qabanaysid, ama model ahaato ama waxa ahaato, everything waxay u baahan tahay niyad, inaad niyaddeeda u leedahay. Kadib markay niyadda u leedahay ama passion u leedahay, kadib waxaa imaanaya midda labaad, inaad dadaalkeeda aad gashid. Haddaad dadaalkeeda aad gashid, dadaala wuu gaaraa, si walba ku gaari kartaa, si walbo, wax walbo.
Ka waran bulshada ayagu fikradaha qaldan ka aaminsan?
Bulshada Soomaalida inta badan waxay ka aaminsan yihiin modeling ama muxuu ahaa meel la soconaayo inay fikrad qaldan tahay ama inay xaaraam tahay. Personal ahaan ani kama fatwoon karo, laakiin ilama aha inay xaaraan tahay, because mana qaawanid, qofka bini'aadanka ma qaawano. Dharkaadiyaa qabtaa, show aa samaynaysaa, dhar baa gadaysaa, waa business ahaan. Marka aad baan usoo dhaweynaya aniga modeling, waana passionkayga.
Marka rajo intee leeg ayaad ka qabtaa inaad horumar ka gaarto, inaad noqoto modelista caan ah?
Wallaahi rajadii aad bay u weyn tahay. Modeling mar horaan bilaabay, hadda iguma horeyso. Soomaali iyo Soomaali iyo muxuu ahaa ama Hindi ama muxuu ahaa waa u soo wada waxeeyey. Rajadeena wallahi aad bay u sarreysaa, inaan meesha ugu sarreysa aan ka gaaro modeling. Saas waa rajadeeda, walaal qaali.
Maasha Allah, inaad guul ka gaartid ayaan kuu rajaynaynaa annagan, insha Allah. Waxaa ila taagan Hani Kurlibaax. Gabadhan waa gabadha, muxuu ahaa, ii sheeg, fashionka kaalinta koowaad inoo gashay, islamarkaana inooga qaybgeli doonta koobka sanadkan 2020-ka. Bal sidaad ugu guulaysatay noo faahfaahay.
Actually, wallaahi koley horta farxad bay ii tahay anoo Soomaaliya matalaayo inaan 67, 63 wadan oo aniga aan 64 ku ahay inaan uga qayb geli doono, insha Allah, dalka India, Delhi, sanadka dambe oo soo socda 2020, insha Allah. Waxaa lagu qabtay dalkan, then aniga waxaan doorbiday inaan dalkayga u represent gareeyo, waayo ma joogin marka iyada ah, balse insha Allah aan rajaynayo. So waxaan ku guulaystay Mrs Supermodel Worldwide, all the way from Somalia. Crownkayga, I wish caawa crownkayga inaan soo qaado, but maan soo qaadin. Yeah, I only have my title kayga, titleka sashka unbaan hayaa.
Maasha Allah, maadaama caawa barnaamijkan uu ahaa barnaamij fashion lagu soo bandhigayo, kaalintee ku lahayd adiga?
Actually, aniga horta waa casuumaad baan ku imid. Modelinta ku jiraan showgana maan ahayn, balse waxaan u imaaday inaan iyaga support siiyo, iyaga aan caawiyo, dhiirigelin badan aan siiyo, si ay u ogaadaan inaan family nahay, one family aan nahay. Modelka diintaada adoon isqaawinin, adoon wax kaleeta samaynin, inaad model garayn kartid, adduun weynahana aad la barbardhigi kartid. Odow dadkeena Soomaaliya inta badan dadweynaha waxay ka aaminsan yihiin fikrad qaldan, wadan dhibaataysan, wadan qarax badan, wadan like dadka lagu cuno ba isnood ma ahan realityga markii laga hadlo. Innaga waxaan xaq u leenahay dadweynaha waxa kale ay qaabilayaan inaan la sameyno, dadka kale waxay sameynayaan inaan la sameyno. But actually, insha Allah, dad badan baa waxay yidhaahdaan, "Hani, Soomaali why aad Kenya u matali weysa adoo dalkan Kenya ku nool?" But actually ani waxaan doorbiday dalkayga Soomaaliya dadka qaladka ay ka aaminsan yihiin inaan tuso inaan inaga model leenahay, inaan inaga fanaaniin leenahay, inaan inaga dad talent lehnahay.
Maasha Allah, marka rajo intee leeg ayaad ka qabtaa in Soomaali koobkaas aad u soo qaado?
Si ay u ogaadaan. Wallaahi horta Allahu aclam, balse waxaan rajaynayaa oon ku hami weynahay, insha Allah biidnillahi kariim, inaan winner noqdo oo Mrs Supermodel Worldwide world aan noqdo. Hadda Soomaaliya unbaan u matalaya, balse markaas adduun weynaha oo idil baan u matalayaa. Koley sharaf bayna u tahay aniga keli imaan, adigay kuu tahay, dalkoo dhanay u tahay, farxad aan gurigayga u soo hoyey tahay. Aan insha Allah rajaynayana inaan crownkaas gurigayga keeno.
Bulshada Soomaaliyeed meel walbo aad joogtaan, waan rajaynayaa inaad garabkeeda istaagi doontaan, islamarkaana ilaa ay ka guulaysato aad niyadda u dhisi doontaan sidii guusha ay ku gaari lahayd, islamarkaana garab istaag buuxa aad Caasho u muujin lahaydeen. Waxaa ila taagan mid ka mid ah gabdhaha ayagu runwayga ku cararana, ma dhihi kariye, ku socda maan leeyahay mase. Haye, magacaaga adigoo ku bilaabaya.
Magacaygu waa Xamda Cabdulaahi Cali, waxaan ahay model, runway model.
Haye, bal barnaamijka caawa kaalintee ku lahayd?
Maanta kaalintayda modelnimo maysan ahayn iyo runwayga labadaba maysan ahayn. Waxaan ahay backstagekan taagnaayay, modelskan caawinayay. Way yara naxsan yihiin qaarkood, qaarkood dharkaa ka yara qalqaloocan, ina u tootoosiyo caawiya maanta u joogay.
Adiga maadaama model tahay, habeenkii ugu horreeyey oo aad stage soo fuusho maxaa dareentay?
Walaahi, maalintii ugu horreysay stage soo fuulo, waxaan xasuustaa cagihii kabaha lugaha igu jiro waan jaraynaya, ma aqaani, dhiida iga socday. Aniga dhan ma aqoonin waxaa sameeyey. Markaan gudaha intaan stageka galay ka soo noqday baan dareemay inaan soo noqday. Ma ogeynba inaan stageka tegay sidaan u naxsanay daraaddeed, waayo waxyaabaha dadka ka naxiya waxaa ka mid ah dadku aad u tiro badan oo haddana aad kuu fiirinaya, hal mara indhaha lagaa soo wada fiirinaya.
Marka inaad model noqoto kale oo aad runway aad ku socoto oo aad wax soo bandhigto, ma wax la bartaa mise waa wax geesinimo ku imaado?
Number one, waxay u baahan tahay oo inaad ka heshaa waxa oo wax aad jeceshahay inaad samayso ay tahay. Number two-na waa inaad barataa, because waxaadan jecleen haddaa isku dayda ma baran karaysid. Waa la bartaa, wayna keliyiin modelingka.
Marka modelkoo kale dadka caatada oo keliya miyaa noqdo mise qof walba waa uu baran karaa oo waa uu noqon karaa?
Walaahi, modelingka qofka caatada oo keliya ma ahan, wuu kala badan yahay. Waxaa jira dadka caatada mid loogu talagalay, dad plus size-ka. Model waxaa jirta gacanta bis ahaa jirta oo farantiyaasha xayeysiinayaan, part body ah. Marka waxay ku xidhantahay adiga qaybta aad rabto iyo inaad suit garayso, designerkan ay ku xishaan.
Waa tahay. Kolley ani waxaan u maleeyaa kambaniyada oo caano koostaha iyo wuxuu sameeyo dadka caloosha le lagu xayeysiinayo, kuwa inay soo dalban doonaan oo aan xayeysiimo u samayn doono, laakiin dhar ciddii soo wacanayso kolley.
Ayadana waxeeda waa qayb ka mida modelingka. Waxaa la dhahaa advertise, waa xayeysiinta.
Soconaya u maleeyaa.
Adiga meel iska istaagay adoo caanaha gacbay laga qaado.
Daawadayaal, Sucaad waxa ay ka mid tahay dadka markaasi designerska ah ee soo saara dharkii quruxda badnaa ee aad daawanayseen ee markaasi wiilasha iyo gabdhaha ay ku labisnaayeen. Bal marka ugu horeysa, dowrka xafladdan iyo barnaamijkan aad ku lahayd?
Magacayga waa Sucaad Axmed. Waxaan ka mid ahaa gabdhaha soo bandhigayeen dharka. Waxaan ka mid ahaa fashion designerka. Aniga waxaan qaas u sameeyaa ama aan u design gareeyaa dharka dumarka iyo dharka wiilasha.
Maasha Allah. Bal horta intaadan dharka iyo sidaad u soo saarto aadan u gudagelin, bal waxaad ka warantaa caawa waxa meesha lagu soo bandhigay.
Caawa waxay ahayd xaflad aad u ballaaran, waxayna ahayd xafladdii ugu koowaad oo Nairobi ka dhacdo. Waa Modesty Fashion Week baa la yidhaahdaa. Waxaa qaban qaabisay mise abaabushay Nasro, saad u garanaysaa, Nasro Comedian ama Nasro Churchill. Anigana waxaan ka mid ahaa dadkii tiimkii la wax qabtay ama laba qaban qaabiyey Nasro baan ka mid ahaa.
Marka dharka caawa meesha lagu soo bandhigay oo qayb aad ku lahayd, ma jiraa goob ganacsi oo aad markaasi ku iibiso oo ay dadku ka heli karaan?
Haa, waxaan leeyahay dukaan 2014 ilaa haddeertan, muddo 6 sana hadda ganacsigan ku jira. Dukaankaygina wuxuu ku yaalaa magaalada downtown, masaajidka Jamiya, dabaqa Alyusra. Halkaas ayaan dukaan ku leeyahay.
Waa gartay. Marka xaafadda Islii oo ay Soomaalida u badan tahay oo kale, dharkan haddii ay ka helaan, ma jiraa goob Islii ku taallo ay ka heli karaan?
Maya, hadda xaruun Islii kuma laho, laakiin insha Allah waa ku tali jiraa inaan branch kale ka furo Islii. Laakiin Instagram page baan leeyahay oo inta badan qofkii aanan townka imaan karin ka dalban karo dalabada.
Laakiin waa markii ugu horeysay oo dharkaaga lagu soo bandhigo goob fashion, soo ma?
Maya, waa markii labaadaan ka qayb qaadanayo. Waxaa kaloo ka qayb qaatay the first Somali International Fashion Show oo ka dhacay sanadkan bishii labaad Crowne Plaza. Kanna waa kii labaadaan hadda ka qayb gala aan soo bandhiga dharkayga.
Laakiin waa fashionka noocan oo kale ah kii ugu horeeyey oo lagu soo bandhiga dharka muxuu ahaa xijaabka?
Ha, kana iigu koowe, kana iigu koowe.
Magacay waa Fahma Shire Moxamed oo ku magac dheer Fahmanaley.
Haye Fahmo, maxaa qabataa? Caawa halkan waxaa lagu soo bandhigay Modest Fashion Show. Adiga shaqadaada maxay tahay?
Ani shaqadii waa waxaa design gareeyaa wedding dresses, taashashka gabdhaha aroosaha gashanayaan, bridal diracyaha, hidii dhaqanka, wax arooso dhan ku saabsan waana u hagaajiyaa waana.
Waa gartay. Marka barnaamijkii ugu horeeyey oo noocan oo kale aad ka qayb gasho miyaa mise hore barnaamijyo kale aad uga qayb gashay?
Horey wax kale waa ka qayb galay, laakiin mid saan oo kale weyn weli ma ku qayb galin.
Magacayga waa Nimco Cabdi Cali. Aragtideeda aad iyo aad ugu faraxsanaa xafladan aboo dartiisa caawa u imaaday Warsame Cabdi Cali aan kasoo qayb galay oo habeenkii ugu horreysa kasoo qayb galay xafladda. Inta kasoo qayb gashana badiyo badi anaa soo sharaxay. Nimco Beauty Salon magacayga waaye.
Marka walaalka ayaa dhiirigelinaysa oo qayb ka ahaa dhallinyaradii halkan caawa barnaamij kusoo bandhigaysa.
Haa.
Haye.
Dhiirgelintiisa u imaaday. Haddana dadka badana badanaa anigaa soo sharaxay xagga makeupka, xinna haddii la dhaho, aroosyada haddii la dhaho.
Maasha Allah. Marka howlo fara badanaa qabataa oo dhanka qurxinta ah.
Haa, waa xagga salonka.
Marka ma gabdhaha oo keliyaha mise wiilashan oo ku jiraan waxa caawa aa qurxinaysa?
Gabdhaha oo keliya aa qurxiya.
Horta wiilasha caawa ii sheeg, meesha wiilali gabdhaba way isugu jireen, ayagana ma qurxin gooniya loo sameynaya mise gabdhaha oo keliya la qurxinaya?
Gabdhaha oo keliya aan qurxinaa dirtaan.
Taas cadaalad darro waa la isdhihi karaa.
Adiga waa la furi doonaa meesha wiilasha.
Waa tahay, goobtaada ganacsi si bulshadii ay wax ugu ogaadaan. Haye.
Adiga saaluunkayga wuxuu ku yaalaa Jam Street, gaar ahaan Captain News, meesha sariiraha.
Okay, waa jaamku ku yaala.
Haa, Nimca Beauty Salon oo ku qoran. Marka gabdhaha waxaan u sheegi lahaa
Beauty Salon ha lagu yaaco, asxaabay. Haye, bal u sheeg waxaa u sheegi
Gabdhaha waxaan dhihi lahaa mid aan ku faraxsanayn igama soo tagto. Qiimaha qiimahay ku qanacsan yihiin, midda wax haysatay, midda wax haysaninbo, kulley way ugu qanci doonaan. Ya haa, kulley waa soo dhaweynaa.
Waa gartay, waa la soo dhaweynaa. Af Soomaaliyana soconaynin, laakiin wixii aawadid waa lagaa qaadaya.
Eber ma soconayso.
Mid ka mid a dadkii ka qaybgalayaasha, bal caawa showgan sidee u aragtaa?
Showga wallaahi farxad waaye. Dad meesha asxaab badanaa kasoo qayb gashay, waa meel laiskugu imaaday. Caawa farxadeeda ma soo koobi karo, maasha Allah.
Maasha Allah. Bal hobbigaaga ma jeceshahay bandhigii caawa meesha lagu soo bandhigay?
Haa, waa jecel inaan mar labaad iyo mar saddexaadba ka qayb galo, insha Allah, hadduu Ilaahay idmo.
Ma inaad daawato oo keliya aad u timid mise dhar dooqaaga inaad ka fiirsato? Bal maxaa ujeedkaaga caawa ah?
Inaa dhar dooqayga ka fiirsado, wixii qanciya ah haddaa gadan karo gato, iyo inaa daawado, labadaba waa u imaaday, waa xiiseeyaa, maasha Allah.
Maasha Allah, aad baad u mahadsan tahay, guulaysa ayaan ku leenahay, insha Allah.
Waa salaamantihiin ummadda dhammaan dunida daclada meel ka joogtiin. Magacayga waa Khaali Nuura from Mombasa. And showga maanta, maasha Allah, wuu fiican yahay. Makeup artist ahay, makeup inaan sameeya maadu ahay. Well, horta ani weliga event ma aadin, laakiin eventka camal ma soo marin, but damn so good, masha Allah, I appreciate it. Well, waa ujeedaa.
Aada wax walba ugu faraxsan, anagana aadaan kuu soo dhaweynayna, aadna waa mahadsan tahay. Haye, caawa waxaanu wareysanaynaa dadka makeup artistiga ah, dadka modeliska iyo dadka ka qaybgalayaasha intuba. Si guud ayaan uga wareysanaynaa barnaamijkan Modesty Fashion Showga ee caawa lagu soo bandhigay magaalada Nairobi. Adigoo magacaaga ku bilaabay.
Shukri Xasan Aadan, oo magacayga Instagram-kana ah Glam by Shuks, oo makeup artistka maanta Modesty Fashion aha, oona dhahayo kusoo dhawaada makeupkeena, channelka Xiisaha Wararka.
Maasha Allah.
Cabdiqaadir Koronto.
Maasha Allah.
So idinka dhan kusoo dhawaada, insha Allah.
Bal ka waran howlaha makeupka aad qabato, maxay isugu jiraan?
Howlaha makeupka qabto so way iska fiican yihiin. Makeupkane makeup self maxaa ka bartay iskuulka la dhahayo Nima School of Makeup. Kusoo dhawaada kulligiina.
YouTube aad leedahay kusoo bandhigtid maa jiro?
May, Glam by Shuks bisaa kusoo geliyaa intaas bas, iyo Instagramna Glam by Shuks Dose of P oo igu soo xiriiri kartid.
Gabadhan sidoo kale waxa ay ka mid tahay dadka caawa qaybta ku lahaa barnaamijkii halkan lagu soo bandhigay. Adigoo magacaaga ku bilaabay.
Magacayga waa Nimco Cabdikaafi Jaamac oo CEO Sule Collection. Waa mahadsantihiin dhammaan kasoo qaybgalayaasha. Maanta waxaa ku imaanay meesha Leko Regency inaan design meeshada kusoo bandhigno designada oo ka kala duwan. Waxay ka mid yihiin and sequenceka oo party dresseska iyo officialska iyo more caadi normalka loo aado. Designadana waa very unique and very quality. Haddii oo faahfaahin dheer waa igala soo xiriiri kartiin Sule Collection.
Maasha Allah. Marka dharkii caawa halkan ay gabdhaha iyo wiilasha wateen ayaad qayb ku lahaydeen miya?
Haa, qeyba ku lahay. Marka magacayga dukaankan haddaa mar labaad kusoo celiyo waxaa waaye Sule Collection.
Maasha Allah.
Maasha Allah.
Guud ahaan daawadayaal, intaa ayaanu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii Modesty Fashion Show oo halkan lagu soo bandhigay. Inta aan barnaamijkan barnaamijka xiga dib ugu wada kulmi doonno, waa Cabduqaadir Koronto idin leh sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.